Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ku nool ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Waa barnaamijkeenii galabta iyo Geeska Afrika, siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika ka socota. Sidaad ka warqabtaan, xaaladdu baryahan waxay karkarsanayd magaalada Muqdisho, mucaaradkii oo Muqdisho kusoo noqday, inkastoo aanan odhan karayn mucaarad nafla weeye, qaabka ay u dhaqmeen iyo kala maqnaanshahooda iyo awood daridooda intaba marka la fiiriyo, iskama dhicin karaan Xasan mucaaradka hadda jooga ilaa ay is abaabulaan oo ay noqdaan dad ku midaysan hal siyaasad oo hal musharax leh. Guud ahaan dalka xaalad adag buu ku jiraa, xaalad dagaal buu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna waddanka oo dhan dagaal buu geliyey. Xasan wuxuu amar ku bixiyey in xitaa uu ciidamada ay ugaadhsadaan meelaha ay degan yihiin oo ciidanka laga soo qaado. Ciidamadii la socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Mawlici Macalin Nuur u raacay ee amnigiisa ilaalinaysay maalintii dhoweyd, dhammaantood mushaarada in laga jarayo oo ciidanka laga saarayo ayaa si cad loogu sheegay. Waxaa kaloo jirta dhammaan saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran la baxday, anigu ma garanayo qarankay badbaadinayaan, niman oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir dadka qoryaha ku haysta u badan weeye, oo saddexda jifo ee uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisu ka dhashay wey. Nimankii kulligood heshiis hoosaadyo iyo xilal iyo lacag iyo ayuu kula ku mashquuliyey. Xasan waa nin yaqaana dadka sida loo laaluusho, yaqaanana dadkii la soo shaqaystay sida loogu abaalgudo xilalka iyo lacagta, iyo waa nin maamulkaas aada u yaqaano wey, in uu shakhsiyaad dhiso oo uu lacageeyo oo xilal u dhiibo oo ay ilo dhaqaale oo ay ummadda ku dhacayaan xoolahooda inuu u nidaamiyo wuu yaqaanaa, laakiin ma yaqaano institution dowladeed oo ciidan leh, oo booliis leh, oo nabad sugid leh, oo ciidamo qaran oo bad iyo bariba leh. Institutionka inuu dhiso oo maxkamada leh oo nidaam kala dambeyn leh, oo maanta berri hadduu dhinto qof kastoo qabtaa uu halkii kasii wadi karo, taa ma yaqaano. Soomaaliyana ilaa ay gaadho level ay institutions dhisato oo baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare, dad wada nadiif ah oo waddanka u adeegaya, ilaa institutionkaas la dhiso oo booliisku ay ka madax bannaanaadaan iyo ciidanku madaxtooyada ka madax bannaanaadaan. Ninka ciidanka booliiska iyo ninka militariga waa inaan la siyaasadayn karayn oo loo adeegsan karaynin mucaarad dowladda kasoo horjeeda in lagu caburiyo. Ilaa heerkaa aan gaadhno dowladnimo uma dhowin. Hadda qaabka wax loo wado waa qofkii kaa hor yimaada meel madaxa u geliyo isaga dantiisa shaksiga ah in laga fuud yeelo. Taas dowladnimo kuma dhisanto, dalna kuma dhismo. Dal waxaa ku dhismo wax la wada leeyahay in la dhiso oo aan qofna qofka kale ku xadgudbi karayn, sharci laga wada baqana uu leeyahay waddanku, sharcigaasna uu qofku qabto oo xabsi la geeyo aan cidina soo dayn karayn. Taasi waxay keenaysaa qof walba inuu sharciga ka baqo, inuu maxkamad inta la geeyo la maaragtay la humiliation uu ku dhaco oo kadibna maxkamaddii ay xukun ku rido oo xabsi la geeyo. Taa haddaanu jirin oo laga baqayo, dhiigga dadka xitaa waa la iska xalaashanaya. Xaaladda dalku maanta ku sugan yahay waa xaalad u baahan in laga baxo danta shaksiga ah la dhisayo, loona gudbo danta guud iyo wax la wada leeyahay. Waxaa jira hadda arrintan murankan keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Damco inuusan xukunka wareejinin, xisbi samaysto, xisbigiisuna uu noqdo xisbi macaamadashii qaranka ay isugu wada yimaadaan. Micnaha ku jira dad fara badan may fahmin. Xasan wuxuu ogaaday inay soo gabagabowday nidaamkii labada beelood xukunka isu dhiibayeen, isagaa ugu dambeeya. Waa ogyahay taas international community iyo Soomaaliduba. Iminka waxaa la rabaa isbeddel inuu yimaado. Isbeddelkaana wuxuu ku iman karaa in qodob dastuuri ah oo xeer hoosaadyada ka mid ah lagu qoro in la bedelo nidaamka doorashada dalka. Haddii ay one man one vote noqonaysana, in dalka oo dhan qof walba uu codayn karo oo laysla ogolaado. Haddayna taasi dhacayninna, waa in la bedelaa xilka qaranka iyo beelaha xilliyada ay kala qabanayaan. Tani waa arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hadda qof kastoo xil soo qabta, xoolaha ummadda intuu xado ayuu isku soo sharaxaa madaxweyne. Dadka xilalka waaweyn loo dhiibo oo dhan ee madaxda lasoo doorto ay magacaabaan, kulligood hadhow musharaxiin bay noqdaan, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir guda ha noqdo, ama wasiir dibadeed ha noqoto. Qof kasta